Bal qiyaas deegaan xeebeed u jira ugu yaraan 240 kilomitir waddada halbowlaha ah ee isku xirta magaalooyinka waaweyn ee gobollada dalka Soomaaliya, kuna wanaagsan dhaqashada xoolaha, gaar ahaan idaha iyo kalluumaysiga, in maanta laga wado mid ka mid ah mashaariicda ugu waaweyn ee dhanka kaabayaasha dhaqaalaha ee laga hirgeliya dalka Soomaaliya tan iyo burburkii. Waa Garacad, magaalo magaceeda dhismahan dekedda ka hor aysan dad badan aqoon buuxda u lahayn. Waxaa aroorta hore salaada subax kadib saf la geliyaa ilaa 300 oo qof oo ajaanib u badan oo ah xoogga dekeddan dhisaya: injineero, kuwa dhulka cabbira, farsamo yaqaano, darawaliin, alxamiistayaal, badmaaxyo aqoonta badda ku fogaaday. Intuba waxay 8 saac oo xidhiir ah caqli iyo xoog bay isugu geeyaan quruxda ka muuqata maanta xeebtan cidlada ahayd ee hirarka waaweyn ku soo tufaysa bacaadka deegaanka cadduunka ah ee Garacad. Dhawaaqa dhagax jebinta, godadka la qodayo, alxanka dhawaaqaya, ciidda la rogayo, intuba waa kuwa shanqartoodu aad masaafo fog ka soo maqlayso. Fikirkan wuxuu ka bilowday dhowr qof oo ganacsato ah, markii ugu horraysayna hindisay, waxaana ka tashaday ganacsato reer Puntland ah. Waa ay soo dhiraandhiriyeen, kadib waxaa u suura gashay inay dhagax dhigaan dekeddan oo hadda dhowr sano la waday dhismaheeda oo si casri ah loo qaabeeyey. Berbera, Boosaaso, Muqdisho iyo Kismaayo ayay dekeddan Garacad shan ku noqonaysaa. Waxaa lagu haminayaa in dekeddan ay wax weyn ka beddesho nolosha kumanaan Soomaali ah oo isha ku haya nooca iyo qaabka ay dekeddan u muuqan doonto marka la daahfuro. Maxamuud Qorane waa mid ka mid ah mufakiriinta shirkadda Wadaagsan ee fikirkan lahaa. Wuxuu ka warramayaa sida markii horeba uu fikirkan isku tashiga ah ku yimid.
Dekedan Garacad fikirkeeda waxa uu bilowday 2016-kii bishii January. Runtii qofka u horreeyo bilaabay baan ahaa fikirka asaga ah ama la yimid. Kabacdiba waxaan ku fikiray inaan Garacad aan deked ka dhisno. Ninka ugu horreeyay aan u tegay arrintaas ayada ah oo aan kala hadlay wuxuu ahaa Injineer Cali Nuur, oo aan raadiyey oon ka dhaadhiciyey arrinta ayada ah, u sheegay. Runtii su-aalo badan buu iga weydiiyey. Su-aalaha markuu iga weydiiyeyna uu runtii uu aada ula dhacayna, wuxuu ii diray in la yihahdo Cali Jaamac, isagana oo kamid ah boorka shirkadda Wadaagsan. Kabacdina Cali Jaamac markaan u sheegay, isagana aad buu usoo dhaweeyey. Intaa wixii ka dambeeyey waxay noqotay dadku inaan u sheegno dadkii ganacsatada ahaa ee deganaa Boosaaso. Dadka markaan ku qancinay, muddo aan wadnay barnaamijka ayada ah, ugu yaraan bil aan wadnay, yaa waxaan go-aansanay inaan dowladdii Puntland oo markaa waddan ka talinaysa oo uu madaxa ka ahaa Cabdiweli Cali Gaas inaan ula tagno, barnaamijka u sheegno. Cabdiwelina waxaan u tagnay bishii February 7deedii baan u tagnay. Runtii aad buun usoo dhaweeyey arrintaas ayada ah. Intaa wixii ka dambeeyeyna waxaan u howlgalnay dekedaas sidaan daraaso uga sameyn lahayn. 2016-kii bishii July 25-keediina waxaan geenay tiimka ugu horreeyey ee Chineska ahaa ee ka sameynaya daraasada ka sameynayay baan geenay.
Markaad maqasho saamiga lacageed ee la geliyey dhismaha Garacad, waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso qaabka shirkadda Wadaagsan ay u agaasinto lacagaha saamiga ah ee dadka laga qaado.
Markaan usoo jeesto xafiiskan dhexe ee Gaalkacyo, shaqadiisu waxaa weeye in uu sheerarka qabto, in uu maalgashiga qabto, in uu maaragta saamileyda soo dhoweeyo, adress ay kusoo hagaagi karaan iyo macluumaad iyo laga siiyo qofka cusub oo maaragta maalgashanaya meesha uu imaanayo oo laga qaabilayo. Stageka koowaad waa xafiiskan, waa xafiiska dhexe ee Gaalkacyo ah. Shaqadiisa ugu weyn marka waxaa weeye qaybta maalgashiga iyuu qaabilsan yahay xafiiskan.
Tuulooyinka u dhexeeya Gaalkacyo Garacad dadka ku nool ayaa iyaguna han weyn ka qaba waxaa ka soo bixi doona dekeddan Garacad.
Dekadda waxaan ka rajaynaynaa wax wanaagsan baan ka rajaynaynaa. Ilaahay inuu macaha nagu siiyo, nabadgelyo nagu siiyo, iyadoona ay si fiican noola ku dhisanto. Waxaynu yani aan ka rajaynaynaa iyo wax nooga soo dega oo laami noo maro oo dekaddu ay noo dhisanto oo aanu macnaha ku xiranno, ayada ku xiranno, oo wixii macnaha yani kaloo meel kale nooga imaan ka maaranno, oo iyadoo markaa yani lagu barwaaqoobo macnaha baan ka rajaynaynaa dekeddaas.
Aniga oo ah Musal Cabdilla Khalaf, jooga degmada Jariiban, magaalada Jariiban gudaheeda, ahna guddoomiye ku-xigeenka degmada Jariiban. Waxaa weeye dekedda Garacad maxay soo kordhin kardhaa markii la furo bilaha soo socda? Waxay soo kordhin kardhaa muhiimad weyn oo ay u leedahay degmada Jariiban, gobolka Mudug, ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed ay u leedahay soo kordhin kardhaa.
Waxaa laga yaabaa in dad badan oo amniga Puntland aan aad ula soconin ay.
Ay isweydiiyaan suurtagalnimada in boqolaal qof oo ajnebi ah ay u soo shaqo doontaan deegaankan aadka u durugsan ee Garacad. Hawshan guud ee dhismaha waxaa wadda shirikadda TTN. Erdaal Kadiri Ombasli waa madaxa shirikaddaasi. Wuxuu ii sheegay in muddo 24 bilood ah oo keliya ay shirikaddan ku dhistay howl miisaankeedu uu aad u cuslaa. Erdaal ayaa igu soo wareejiyey dhismaha dekeddan, isagoo mid mid ii dul joojiyey shaqada ay injineerada ajnabiga ah ka wadaan halkaasi.
Just 9 months.
9 months.
Yeah, I will tell you right now, 9 months what we have done.